Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Xidigaha Banaadir. Kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan idin wadnaa barnaamij kuley inta Soomaalinimo ay ku jirto ay dareemi doonto.
Aad iyo aad.
Waana taariikh in badan baaba'day ee duugooday ee sanduuqkeeda inta la isaga riday cidina ay xusi weyday. Marka waxaan rabnaa maanta bal in inta Soomaalinimada jecel, Soomaalinimada ku jirto, wadaniyadda fahansan, inaan maanta xusuustooda, maskaxdooda, imaankooda gelino. Marka Cagadaab, haye, ka waran?
Wallaahi horta waan idin salaamay dhammaan tiimka ku xiran Xidigaha Banaadir Media. Waxaan idin leeyahay maasha Allah, waqtigu ha idin wacnaado. Hadee walaalkayaaba wixii hadal ahaa hore u dhameeyey iyo wixii barnaamij aan maanta idin hayno. Bal haddii aan barnaamijka sii gudagalna, Yaasiinow, maxaa bulsho weynta maanta u haynaa?
Wallaahi in badan waxaan rabaa maanta inaan kala soco meel kastay daafaha adduunka ay ka joogaan Soomaali Maxamedey. Soomaali Maxamedey. Waxaan u malaynayaa, war yaa garanayo, yaa yaqaan, yaa xusi kara, yaa magaceedii yaqaana? Waxaan u malaynayaa in badan inay dad badan ay indhahooda moogtahay lacagtan.
Xusuusta bal dib ha loo celiyo.
Waa taariikh Soomaaliyeed waxa ku qoran. Waa qof magac Soomaalida aad ugu fac weyn oo aan maanta cidna iloobi karin.
Aad aad iyo aad.
Jiilka hadda soo korayana waa dukumenti aan u hayno inay ka faa'iidaystaan haddii Allah subxana watacaala yiraahdo. Laakiin waxaaba su-aal Cagadaha ka taagan tahay, war dadkii waaweynaa oo wasaaraddii waxbarashada iyo dalka qarankii canshuurteeda kusoo bartay ee maanta in badan lacagtan wax ka tabcay ama maanta magaalada Muqdisho guryo badan oo ka shidan oo qaaliya lagu iibshay, haddana ay xusi waayaan.
Wallaahi aaday horta taas horta Yaasiino waxaan u dhihi karaa horta innaga jiilka maanta jira horta waxaan kusoo indhaqaadnay. Bal horta lacagaha u dhamaystir, 100-ka waa tustay. Okay, maxaa kaloo kuu haray?
Waxaa kaloo ii haray oon jeclahay inaan haddana aan idin tusiyo bal inaan Soomaaliyey aan dulmannahay. Waxaa weeye lacagtaana waa taqaanaan. Lacagta cagaaran. Kulley dadkii hore way garan karaan, jiilka yaryarkaa kuma jiro. Waa 500 oo shilin Soomaaliya.
500 oo shilin Soomaaliya.
Waa lacag aad u qurux badan. Waxaan u malaynayaa inaysan wax garaafaa ka muuqan, si aad u jeedaan way cusub tahay.
Way cusub tahay. Asbaabahi macnaha.
Okay. Waayahay, 500 koley ciddii waagii ee nasiibka u yeelatay inay wax kusoo gasho ama waqaayad wax uga cunto ama carwo uga tukaamaysato, macnaha faa'iidada ay lahayd qofkaasaa garan kara.
Asiga.
War maxaa loo xusi waayey Soomaaliye? Ilaahay idinku dhaariyey, 500 maciday dembi gooni uga gashay ayaa jira?
Waa maya.
Waa maya, su-aasha taagan. Waayahay, aan idiin sii wadno. Waxa 500 waxaa ka yar 100-kaa shilin. Taariikh maanta oday aan la sheekaystay wuxuu yidhi, wallaahi oo bilaahi oo talaha gurigeed jeceyl ku yaalo oo birima boosa ayaan 100-kaa shilin kala baxo dhahay, anoo canshuur ka dhiibay oo dhahay. Okay, waa wax aan la yaaba maskaxdayda ka weynaatay.
Waa lacag Aad u qaali
tahay. Waa tahay. Waxaan kaloo taariikh ku maqlay 100-kaas shilin loolan aan hadda sidaan dareemayo kolley burburka Soomaaliya dowlado shisheeye ka qayb qaatay, laakiin in 100-ka dollar ee USA ga iyo 100-kan dollar oo isla mid ahaa, 100-kan shilin Soomaaliga oo isla mid ahaa.
Uu same ahaayeen.
Ha, same as ahaayeen. Odayaalaan la sheekaystay, waxay yidhaaheen maxaa dowladdii markaas haysatay Maxamed Siyaad Barre waxaa la yidhi see shilinka Soomaaliga 100 shilin iyo 100 USA la isla barbar dhigi karaa? Waxyaabaha waxay ka mid tahay oo barasharka lagu saaray dowladda Soomaaliya inay lacagteena qayban beesho. Yaa fuliye waaye marka? War lacagtan iyada isma ridin, iyada isma xumayn, iyada inay sanduuq gashay iskuma keenin. Annaga kulli waxaan dareemaynaa dadkeena Soomaaliyeed dad ka mid ah inay ay sabab u yihiin lacagtaas Cagadahabow inay bahdilaan oo layska xooro meel lagu iloobo. Waa qodob. Waaya, waxaa noo soo haray marka oo calool xumo ah. War Ilaahay baan idinku dhaarsi, Soomaali Maxamedey, kunkaas ayaa lacag nooga dambeeya. Si uu egyahay, ma qurux badan yahay? Wal daawada oo ila arka. Ilaahay baan ku dhaariyay, fiiriya. Waddan waxaan nahay Soomaaliyaan nahay, dowlad baan leenahay, qaran taagan baan nahay. Soomaali adduunka maanta meel kasta ay ku nooshahay, Soomaali waa Soomaali. Hal ka mid ee marka dadkeena niyahow Cagadahabow ay ka dhinteen waxa waaye, war horta isku xir ma jiro. Isla xisaabtan ma jiro.
Ma jiro.
War waddan aanan qaran dhan ah oo aan shilin lahayn adduunka kama jirto.
Kama jiro.
Annagu marka waxaan is iri niyo xale maraan fikiri, war annagu ma Maraykanana niyo mise dowlad Maraykan ka tirsan Latin Americana?
Wallahi.
Waxaa maqlaysaa EVC iisoo tuur, $5 iisoo tuur. Ha, waryaa biilkii bishiiba laguu soo tuuray, EVC maku soo gaaray?
Iisoo tuur.
Waryaa alla yaqaan, war anaga EVC o xagee ka timid?
Intee ka imaa? Intee naga soo gashay?
Annaga lacagteena waa taasa, waa sakaraad, naftaa dhibaysa. Banaadir, ninka la yidhi abwaan Maki Xaji Banaadir muxuu yidhi? Kunku waa beestiis.
Maxaa daare?
Bulshadaa ku shamuumtay.
Kabacdina.
Waa kaas sababtoo wixii gacanta hadday ka bataan oo aan la bedelaynin, dhehooda wuu dhimanayaa.
Wuu dhimay hadda kunkaa shilin.
Marka hadda Tusaale, hadda waa bixinaa lambar afaran aadeyna.
waa baaba waa.
Calanka Soomaaliyaan qabanayna, waa jeejeexinaa, waa ku istaagaynaa. Lagama yaabo hal ilbiriqsi inaan taagnaan ani adiga. War waaba nalala qaaba. Waayahay, macluusha kaas ka muuqato, war Soomaaliya maxaa wax loogu qaban waaye? War su-aal taagan waay, maxaa Soomaaliya wax loogu qaban waaye? Waayahay, waxaan rabaa Cagdahab inaan falaaqeyn u galno marka. Lacagtan dembi ma gelin, dagaal sokeeye kama qaab qaadan, dalka iyada ma burburin. Gacmo Soomaaliyeedaa burburiyey, gacmo Soomaaliyeedaa islaayey. Lacagtan wax dembiyay gasha male. Waa wax quduldaruuriya oo nolosha lagu maareyn jiray. Maxaa u sababaa isleedahay lacagtan inay baaba'do, ay dhimato, wax nooleeyana la waayo?
Wallaahi Yaasiinow, haddii aan aniga fikradeyda maanta aan ka hadlo, horta aniga horta waxaan kusoo gaaray aan idhaahdo 100 shilin oo Xaawataaka aadaan u yaraa, 6 sano miyaa mise 7 sano miyaa jiray.
Xaawataako.
Horta lacagtan waa lacag aad u qiimo
Maxaa ku cuntay? Maxaa ku cuntay xasuustaada?
Wallaahi waxaan xasuustaa suuqa inta la soo aado inaan bur iyo nacnac iyo aan waxaas oo dhan Si fiican ugu dhergay.
Si fiican uga dhergto.
Weliba mar dhow ay ahayd, 96 iyo 7dii ay ahayd aan jeclaha. Tan horta markay dhicis ma u warheyninba, ayadoo shaqaynaysa ay Meelaa ka baxdaa waaye aga idhig.
Waa weyse meel ka baxday. Waayahay, shanta boqol.
Waxaa ii soo haray 500 aa ii soo hartay.
500.
500 horta aaday u dhoweyd.
Waa gar.
Waxaa xasuustaa dhicitaankeedii.
Haafka Bariiska iyadoo la gadaayo ku shilin
Bariiska ku shilin, kun iyo ku shilin uu ahaaday, ku shilin kama badneen. Marka ay dhacaysay haafka bariiska iyo kootada hilibka, haafka hilibka ah 2000 qofka inaf way ka badnaan jirtay. Marka lacagtaani way cusub tahay.
Waa lacag dhaqaalaysan, qurux badan.
Way cusub tahay.
Mana ahan koobi, waa maqaar original waay.
Way Ha, way dhamaateen lama dhihi karo.
Waa saas.
Sababta loo riday wallahi ma garan karo. Ani waxaa xasuustaa mudaharaad lambar 4 iyo dowladda Ha, xilligaas Cabdiqaasim madaxweyne ahaay.
Oo dad ku dhinteen.
Lambar 4 iyo dhulkaan oo dhan mudaharaad aad u badanaa ka dhacay, taayaraa la gubay. Marka lacagtan dhicitaankeeda anigu fikradeeda markaa ka hadlo, ganacsataa usoo baan dhihi karaa. Ganacsata Soomaaliyeed Ayaa u sababa, sababtoo waqtigeedana mayna dhammaysanin, cilad lagu sheegana maanta ma laha.
Aa u sababa. Marka waa lama lahan, macnaha lacagtan waa koobi oo waa fake lama lahan, waa lacag original ah, fiiriya oo nala arka, waa lacag sax, waa maqaar original waa.
Nadiif waa,
Ma ahan A4 iyo wax la koobiyey ma aha, waa lacag asal ah oo sax waa.
Marka Yaasiinow, lacagteena in nalaga joojiyo ee hawo aan wax ku kala gadano, hawo lacagaan la taabanaynin, lacagaan la qabanaynin oo la taabanaynin, In qoraal keliya aan macnaha lacagteena inta lagu shubo.
Ario, Ario. Ku darso, ku Darso qoraalka midda aaryada laftirkeeda, ma annaga iskale? United States dollar ku qoran, ma lihin annaga.
Dollar ku qoran.
Dhaxal uma lihin, abkeen ma lahan. Kama soo jeedno firkeeda. Tanaan lahayn waa war doqonnimada nagu jirto Soomaaliya, bal eega, waa baabaina teeni.
Waa baabaan kaas xagga idhig.
Waxaa marka su-aal mudan marka.
Kanaa soo haray ii kaadi kana hadda Xaalkiisaanu marhaya.
Tabcaan waay. Tabcaan waay.
Maxaa inoo dana?
Gabadha cadayga gadda haddaad tiraa kan maandhay qaado, may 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 EVC iyo tuuray ku leedahay. Looska midda wareejisa haddaad tiraa maandhay kan loos iiga war naga waday ku leedahay, waxaan dulufka war waaya, yaa wadankii iskale marka kan hadduu xuquuq waaye? Yaa wadankii iskale?
Malaha Maraykanaa na iibsara waa umaleeya wallahi. Kulley waa Hadda koob shaaha cabi, laba koob oo shaaha hadaa cabna haloo labaatan laba EVC tuur.
War waa dowlad Maraykan, Latin America ka tirsan. EVC tuure. Shan tuur.
Okay, ummadda EVC ga ma wada haystaan oo dad waxaa jira xitaa sadaqa haddaa inta la baxdo dabcan inaa la baxdo.
Danyar. Waa goorma hadda adiga Xasuustaada goormee kuugu dambeysay 10,000 oo shilin inta soo qaadid masaajid markaad ka baxdo inaad miskiin ku taagtagto, goorma kugu dambeysay?
Miskiinka markaa iska hor imaatiin maba haysidba lacagtii oo dhan ba warqaqa waxaa laga dhigay EVC.
Maskiinoo mobile ma qabtaayo mare marka.
Marka ani waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan halkan waxaan fariin u marsiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo prime ministerkiisa oo ah labada qof aan raaciyo, gudoomiyaha baarlamaanka aan raaciyo.
Saddexda qofood ee targetka.
Waa saddexda qof oo ugu waaweyn oo dhib haddii ay timaado qof walba muwaadin Soomaaliyeed qalbigiisa wuxuu soo xasuunaya Farmaajo, ka ku xiga gudoomiyaha baarlamaanka, saddexdaas qof soo xasuusanaya.
Waa saddex teetale macnaha wadanka mas-uuliyaddooda haya oo shacabka waxaa matala guddoomiyaha baarlamaanka matala. Madaxweynihii waa ulul amrigi. Wasiirkuna waa la kadaalika sidoo kale waa waayahay. Okay, hadaa ku wata caga wax yar aan kaa boobo. Saddexda marka teetale u taagan war heedhaha idinka ruuxiina waa aragtaan, waa daawateen, lacagtan aan ka haynaa way dhamaatay.
Madaxweynuhu ma moogo, ana dembi uma yeelaya madaxweynuhu ma moogo xaaladda lacagta ay marayso.
Waxaan maqlay adigu kuwa 5,000 oo isku dheganaa lasoo wadaa markii aan hadda ayaan dhexe warka xanta maqlayay. Marka waxaan leeyahay marka Soomaaliyey, tan ayaa idinkaga dambaysa lacagtiina. Qaran waxaa lagu noqdaa shilinkaaga. Waxaan marka annagoo isku duuban, aniga Cagadahab iyo anigoo Yaasiin ah, oo waxaan idin leenahay Soomaaliya, tanna ma anfacdo. Waxaa
Ee xal keena, xal hala keena.
Lacagtan waxay ay dembi cid ka gashay ma jirto. Waa u baahannahay, jiilka soo socda u baahan. Waxaan marka fariinteena guud ahaan kusoo gabagabeynaynaa guddoonka baarlamaanka, madaxda dalka. Waxaan leenahay idinkuna isxisaabiya. Qoondada doolarka ee koonada lagu shubanayo iyo idiin muuqan waa dhaxalkii ilmihiinni waay. Waxaa laga qabtaa arrinkaas. Waxaan nahay Soomaali, waxaan ku hadalnaa afka Soomaaliga, waxaan xaq u leenahay in shilinkeenina la siiyo.
Idinkuna annagaana matashaan.
Waxaan kaga sugnaana waa idinka. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa mahadsantihiin.
Hedha qalbigaaga maad isiisid, nahedha niyadaada maad idaysid, nahedha nuurkaaga maad isiisid, nahedha dhasha dhasha ila dheeshid, nahedha siko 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 siko, baby siko igu soo siko siko, nahedha siko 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 siko, baby siko igu soo siko siko.
Gala zoom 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 zoom. Me I wanna hit that boom.